CK xaaskiisa wuxuu u furay Nardeen ilma adeerkiisa. Anaa idiin sheegay, CK wuxuu aaday Ustri, lacag 124,000, naag Soomaaliya oo mursadaha Hawiye oo lacag kusoo dirsan jiray. Ustri wax ma barta, ma shaqeeyo, lacag duqday ugu soo dhici jirto. Wuxuu ka tirsan marka laga reebo 124,000 oo qasabad ugu tagay. Way jabin weysay, qasnadii bay ka baxsatay, lacagtii way tagtay, hal dalaaq oo ku furay.
Maxaa ka jira in CK iyo xaaskiisu ay kala tageen? Maxayna ku kala tageen? Mise waxa baraha bulshada la wado waa wax beena? Inta aanan falanqeyn arrimahaasi oo dhan, waxaan kaa codsanayaa fadlan videoga like saar. Haddii aadan hore subscribe saar, inagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo oo kuugu soo dhaco. Fadlan videoga share dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Haddaba intaanan idinla wadaagin maxaa ka run ah, maxaa ka been ah CK iyo xaaskiisa arrimaha dhexdooda ah, bal muuqaalka ninkan ila dhamaystir.
Maanta markaan dhahaya Jarmalka dadka aan canaanto oo ceeshkii caashaqa la wadaaga, waxaa taqaanaa waa waxaan oo kale. Ishi CK dabeecad xumadiisa waxaa kasoo baxday in adeerkiis Ismaaciil Xaaji oo ku sameeyey. Waa sax, waana ka hadlaynaa. Lacag baa naga maqan Hawiye Mursada haddaan ah. Waa walaalkay, waa in adeerkay. Runta idiin sheegaa, Soomaali Maxamed, iyo dulmiga iyo waxa aad taqaanaa ay dadka is yaqaanaan. Maanta odayaal Mursada ama Hawiyaha gabardii ale waxaa meel doona magarowa lacagteena kasoo ceshan karnaa. Waa xaqiiqo arrintan. Haamaanimadiisa meeshaas dhigtay, ayadana waa haamaanad kale. 124,000 lagama sabri karo. Way dhacday, way dhacday. Naag xun bay ahayd oo guursaday. Waryaada qabyaalada, qabiilka barta, dadka ilma qaraabaysta ayaa idin leeyahay, lacagtana lagama.
Horta ninkan waxaaba moodaa inuu yacni comedy, yacni ha laguu qoslo iyo entertainment baa dad u sameynaysaa buu isleeyahay, isaga oo xadgudub dad islaameed noloshoodii u gaarka ahayd, privateka ahayd, kusoo xadgudbay. Wuu ku xadgudbay bay ila tahay. Marka taas waxbaba idinkama caddaba waxa uu sheegayo. Qof xadgudub sameeye weeyaan. Soo qof xadgudub sameeye hadalkiisa wax lagama qoro. Aad iyo aad ayay akhlaaq xumo u tahay arrinta noocaasi. Haddaan usoo noqono CK iyo xaaskiisa, maxaa ka dhacay? Maxay dadku ugu haystaan in ay kala tageen? Haddaba sidaa ogtihiin, CK muddo aan fogeyn ayuu aroostay, dhowr bilood ka hor ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Xaaskiisa waan aragnay, channelkiisa YouTube-kiisa way kasoo muuqatay. Run ahaantii waa dad labaduba aad iyo aad akhlaaqdooda, mannerkoodu u wacan yahay. Gabadhana maasha Allah, gabar edab badan bayba ahaydba. Run ahaantii aniga gabadha waxaa iila muuqatay gabar yacni aada u yar oo yacni aanba yacni dadka baraha bulshada ku badan aan ahayn bay ila ahayd, yacni sida ay u xishoonayso oo maasha Allah. Haddaba ma kala tageen, ma kala tegin? Waxa aan ka oranayaa arrintaasi, horta wax muhiim ah inaan ogaano, dadka aynu naqaano oo baraha bulshada caanka ka ah ayaan ku mashquulnaa. Haddii aan fiirino inta dad aan la aqoon oo isguursaday haddana kala tagay, xisaab ma laha. Weligeedna way dhici jirtay, haddana way dhacaysaa. Tan CK iyo xaaskiisa waxa weeyaan waxa dadka ugu mashquulay maalmihii dambe kuma aysan arag isaga oo gabadhiisa la soo gelaya video. Fiidiyoyadii hore uu la galayna malaha meesha private miyuu ka dhigtay? Waa dhici karta. Dadka waxay leeyihin waa delete gareey. Ma delete garayn, noloshiisa xasuustiisi weeye. Hadduu doono private ayuu gashaday. Markii hore wuu la soo galay xaaskiisa. Waxaa laga yaabaa in ay dib kala noqotay in uu noloshiisa u gaarka ah uu yacni privatekiisa ka saaro waxa publicga ah. Runaantii privatena ma ahayn, ninkani waa guursaday, publicly buu ku guursaday. Waa la wada arkay xaaskiisa, waana la wada bartay. Wax ku jabanna ma laha inuu haddana uu la soo fariisto baraha bulshada oo yacni si fiican ay dadku usii bartaan. Sababtaas ayaa keentay markii uu fiidiyoyadiisa private ka dhigtay ayaa keentay fiidiyoyadii uu gabadha la galay waa delete gareeyey. Haddaba CK waa soo fariistay isaga oo dhahaya jawaabtii aad iga sugayseen waa tan. CK waa nin aad iyo aad runtii u caqli badan. Waxa uu yiri, anigu waxaan rabaa inaan idinla qaybsado noloshayda inta farxadda leh. Waana runtiis, haddii aad yacni noloshayda inta farxadda leh ayaan idinla qaybsanaya, aniga oo murugoonaya ama sad ah ama war xun idiin sheegaya marnaba lagama yaaba buu yiri inaan idinla wadaago.
Waa hadal nin weyn, waa hadal nin weyn. Waxaad doontid halkaasi ka akhriso. Noloshayda farxadda leh waan idinla qaybsanayaa, tan kale tana idinlama qaybsanayo. Marka adigu qof weyn baa tahay, waxaad doontid halkaas ka akhriso, sidaa doontid bay u noqon kartaa. Inay kala tageen wax anaga ugu mashquulo ilama aha inay jirto. Ma isqabaan, Allaha isu barakeeyo, ducada ayay naga mudan yihiin. Haddaba waxa aad iyo aad anigu u cambaareynaya dadka intay soo galaan baraha bulshada aad iyo aad ugu mashquulay, u dhaleecaynaya gabadhaas iyo wiilkaas, waa CK iyo xaaskiisa. Sharaf ayaan u arkaa haddii ay maanta kala tageen in uusan inaba haba yaraatee uu ka sheego baraha bulshada. Haddaba haddii ay xaaskiisu iyadu ka tagtay, ama haddii uu isagu furay, ama haddii ay labaduba go-aan ku gaareen, wax bulshada bannaanka ka khuseeya ma jirto. In uu maxkamadda YouTube soo fariisto ama Facebook soo fariisto uu ka sheegana ma ahan. Soo waxa ay bulshada ugu mashquulayso waa khalad run ahaantii. In lagu xadgudbo oo la caayo CK oo la dhaho waa dabeecad xun yahay, sidanuu yahayna waa khalad. Waxa bini aadanku ay ugu mashquulayaan qof kale wax wanaagsan ma aha. Run ahaantii qofkan waxaad ka aragtay shaashad ayaad ka aragtay, lama aadan soo dhaqmin. Marka cadow badan ayaa qof kasta uu leeyahay. Dabcan CKna waa leeyahay. Dad badan oo is afdhaafeen baa jira, dad badan oo maaragtay ka xun noloshiisa ayaa jirta. Marka waa la soo caayaya. Marka arrimahaas waa iska ogyahay, because qofku marka uu caan yahay ama haddaadan caan ahaynba, qof kasta cadow buu leeyahay. Marka cadowgaagu in ay ku farxayaan dhibaatadaada lama diidana. For that reason ayaa loo wadwadaa, hadallo xun looga sheegayaa ama isaga ama xaaskiisa. Marka bulshadeenna waxaan odhan lahaa, wax kasta oo aad ka aragtaan baraha bulshada ha qaadanina, hana dhegaysanina, runna ha u malaynina. Khaasatan dadka dhallinyarada ah ayaa u badan oo isticmaala baraha bulshada. Marka arrinta CK inaan lagu mashquulin ayaa wanaagsan. Idinmana soo fariisanayo, hana ka suganina inuu idinka sheego halkaasi waan kala tagnay. Idinku marka sidaa doontaan u fasirta halkaasi. Wanaagga unbaa idinla wadaagayaa buu yidhi, wixii naxdin iyo xumaan ahna idinlama wadaagayo. Hadal nin weyn intaasuu ku dhan yahay. Haddaba mar kale waa Sahra Sahan Channel. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin xasuusinayaa mar kale, haddaadan like saarin, fadlan like-ta noo saar. Haddii aadan subscribe saarin, nagu soo biiro, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Asxaabay, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waa Sahra Sahan Channel oo idinkaga tegaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.